Dayax Baan ma ku casuumintay munaasabadda?
Way ku casuuman yihiin dhammaan fanaaniinta. Dayax Baan baa ku casuuman, Xidigaha Geeska ku casuuman, fanaaniinta qaranka ku casuuman ee wasaaradda warfaafinta, fanaaniinta kale ee kooxaha kale sida Walaal Hargeysa kale ku casuuman, fanaaniinta individualka ah wixii inaga soo gaadhay dibadda inaga yimaada ee fanaaniinta waaweyn ee dibadda. Haddii fanaaniin waaweyn bay leeyihiin qurba jooga oo caana oo qof aan kooxa ka tirsanayn hadday inoo yimaadaan way ku casuuman yihiin. Fanaaniinta kale ee iyaguna aan kooxaha ka tirsanayn baa ku casuuman sidii jadwalka marba loogu helo. Markaa dhammaantood way ku wada casuuman yihiin waana ka qayb gelayaan. Kooxaha inoo jira malaada dadku waxay aad u hadlayaan kooxaha Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan, labadu waa ka qayb gelayaan waana ku casuuman yihiin. Anaa ku xaqiijiyay dabaaldega hordhaca dabaaldegyada dee waa inagii joognay gobollo badan, Burco lagu qabtay, Berbera lagu qabtay, Ceergaabo kooxda Dayax qabatay, haddaynu joognay Ceelaf Weyn bay kooxda Dayax Baan ka tumaysaa. Halkanna caawa dee fanaaniintii Xidigaha Geeska ee caanka ahaa ee ayaa iyaguna caawa wixii ay tumayeen ku hori doonaan. Waxaa ka dhici doona rash habeenka dabridka Somaliland, xuska 18-ka May ayaa iyaduna ay tahay munaasabad weyn bay noqonaysaa. Hadday day inoo bilaabaysaa fanaaniinta hordhacoodii waa soo galay, saxaafaddu waa mahadsantay siday May u Xuseen runtii iyo sidai xafladaha dabaaldega uga qayb qaateenba. Dee waxaynu leenahay happy 18 May, sanad guuro wanaagsan. Hore anigii sheegay afar guuradu inay noqon doonto tii ugu weynada Somaliland laga xuso. Gobolka Awdal waa laga xusayaa, waa run. Xidigaha Geeskuna may tegin, Dayax Baanna may tegin. Diyaargarowgoodii baa dib u dhacay. Gobolladu markaan la hadallo way sii diyaargaroobayeen, markaa diyaargarowgoodii dib uu dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka isaguna safarkiisa oo ku soo beegmay Dayax Baan ay tegi lahayd, ay tegi doonaan, ay tegi lahaayeen, isaguna gobol weyn ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ay labada kooxood mid ay tagto oo kasoo ay dadweynaha kala soo qayb qaadato, laakiin gobollada intooda.
Agaasime, waxaa hadlay
Tahay dadka qaar baa waxay kugu eedeynayaan.
May, anugu fankoo dhan baan wataa, anigan maanta badda Xidigaha Geeska jooga. Waxaan mayna nasiibkuuma malaa isku beegmaye. Maantana Xidigaha Geeskii la joognaa, waynu la xusaynaa. Gobollo kale hadday tagaanna waynu la xusaynaa. Dayax Baanna runtii waa dee fankay heese wanaagsan bay soo bandhigeen. Waan ku hambalyaynayaa dadaalkooda iyo abwaandahaga Cabdi Gaasba. Fanaanku dee qaranku heesaa. Iminka wasaarad baan joogaa, agaasima waxeedyadii wasaaradda joogay weli wasaaraddu bay joogaan, qarankaa u shaqaynayaan, qarankaa leh. Markaa fanaaniintu boos siyaasiya boos labaduba waa fanaaniinteennii. Qoladii saxaafaddu ayaa isku yara lisaystay kooxaha, labaduba xukuumadda way la shaqaynayaan, waanaynu runtii dabaaldeginaa.
Xarunta gobolka Togdheer sababta mudaharaadka.
Dee waa arrin dabaaldegyadii oo gobolka Togdheer buu Muniir ka soo jeedaa, laakiin waa ka xumahay waxa dhacay information khaldan oo dad khaldan ay bixiyeen. Maxaabiista marka ciiduhu dhacayaan 18-ka May iyo ciidda weyn iyo Ramadaanta waxaa la saamaxaa maxaabiista dembiyada ku xidhan ayaa la saamaxaa oo madaxweynuhu cafis u fidiyaa. Marka maadaama ciiddii waddanka ay tahay oo 18-ka May tahay, waxaa maxaabiista dembiyada fudud xidhan, maxaabiista dagaalada u xidhanna ma aha ka soo bixin ama maxaabiista bedelanin noocaas bay dee maxaabiista soo gaarsiiyey. Buu ahaa, cid waxba kumay noqonin. Mudaharaadkaasi dhacana runtii waa ka baaqsan karaynay.
Agaasime Abwaan Daahagaas wuxuu sheegay in guddoomiyaha gobolka Awdal kooxda Dayax Baan u diiday inay halkaa ku qabato bandhig faneedkii. Maxaad kala socotaan arrintaa?
Arrintaa laakiin kooxaha fanka ee aan u diraynay gobolladu xafladaha hordhacaa way qabanayeen oo Ceergaabo horey u qabatay, haddana Dayax Baan anagii imika u dirnay oo ti diyaaradda kaga degtay, iminka Ceel Afweyn bay ka tumayaan. Marka gobolka Awdal diyaargarowgiisii ay gobolku u diyaargaroobayeen ayaa dib uga dhacay. Markii dambena safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa runtii ku soo beegmay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dee aynu ka gaadhsiin doono isaga iyo gobolka Hawdba intaanay munaasabadda nagu.
Xuska 18-ka May baa soo dhoweeyay, maalmo kooban baa ka hadhay. KSN Xidigaha Geesku Dayax Baan ma ku casuumintay munaasabadda?
Way ku casuuman yihiin dhammaan fanaaniinta. Dayax Baan baa ku casuuman, Xidigaha Geeska ku casuuman, fanaaniinta qaranka ku casuuman ee wasaaradda warfaafinta, fanaaniinta kale ee kooxaha kale sida Walaal Hargeysa kale ku casuuman, fanaaniinta individualka ah wixii inaga soo gaadhay dibadda inaga yimaada Fanaaniinta waaweyn ee dibadda, haddii fanaanin waaweyn bay leeyihiin qurba jooga oo caana oo qof aan kooxa ka tirsanayn, hadday inoo yimaadaan way ku casuuman yihiin. Fanaaniinta kale ee iyaguna aan kooxaha ka tirsanayn baa ku casuuman, sidii jadwalka marba loogu helo. Markaa dhammaantood way ku wada casuuman yihiin, waana ka qayb gelayaan. Kooxaha inoo jira malaada dadku waxay aad u hadalaya kooxaha Xidigaha Geeska iyo Dayaxbaan, labadu waa ka qayb gelayaan, waana ku casuuman yihiin, anaa ku xaqiijinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.